Shan wadan oo dalalka Khaliijka ku yaala ayaa sheegay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray tan iyo saaka waa berigii, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay xabajoojin shuruud ah oo uu la galay Tahraan. Khadar waxay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka u dirtay laba warqadood oo ay ku cambaaraynayso weeraro lagu soo qaaday dalkeeda kadib markii heshiiskan la saxiixay. Dalalka gobolka, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay maanta in ay ka hortagtay 17 gantaal oo ah nooca balastiga iyo 35 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo lagu soo weeraray dalkeeda maanta. Dhinaca gacanka Hormus, sida ay ku warantay shabakada Bloomberg, weli gacanbiyoodka Hormus waxaa ku xayiran ilaa 800 oo markab oo sahay kala duwan sida tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Trump ayaa sheegay in heshiiska ay la gaareen Iiraaniyiintu uu ku jiro in ay dib u furaan marinka Hormus. Dhinaca kale, Hindiya ayaa bilowday in ay saliid ka iibsato dalka Iran, sida shabakada Bloomberg ay ku warantay iyadoo soo xiganaysa saraakiil u dhalatay China. Waxay sheegtay in dowladda Hindiya markii ugu horeysay tan iyo 2019-kii in saliidda Iiraan ay iibsanayso. Hindiya ayaa la filayaa in ay toddobaadkan hesho saliiddii ugu horeysay ee ka timid Iiraan. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay kalsooni badan aysan ku qabin heshiiska ay la gaareen Maraykanka, waxaana ilaalada kacaanku ay sheegeen in weli ay heegan ugu jiraan in ay jawaab ka bixiyaan duulaan kasta oo Maraykanku uu soo qaado labada toddobaad ee uu sheegay xabajoojinta. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inaan la aamini karin Maraykanka iyo Israel. Dhowr jeer oo heshiisyo sidaas oo kale ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ka baxeen, dabadeedna weeraro ay la egteen madaxda Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga ayaa guulaysanay maanta marka la eego heshiiskan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay gacan ka geysan doonaan soo afjaridda carqaladaha badda iyo dakhliga aadka u badan ee hadda baxa. Trump oo la hadlaya wakaalada wararka AFP ayaa sheegay in Maraykanku uu gaaray guul dhammaystiran kadib markii heshiis xabajoojin ah ay la gaareen Iiraan. Sidoo kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku yidhi: "Maanta waa maalin weyn oo u soo hoyatay nabadda adduunka," isagoo intaa ku daray in heshiiskan Iiraan ay rabtay. Wuxuu tilmaamay in Washington ay bixin doonto kaalmo farsamo iyo saad si loo yareeyo cariiriga badda ee marinka Hormus, oo uu yidhi waa halbowle muhiim u ah tamarta dunida. Trump ayaa intaa ku daray: "Waxaa jiri doonta horumar xagga badda oo wanaagsan. Waxaan samayn doonaa lacag badan. Iiraaniyiintu waxa ay bilaabi doonaan habka ay dib ugu dhisan lahaayeen kaabayaashooda muhiimka." Waxa uu sheegay Maraykanku in uu kordhin doono saadka nooc kasta oo gobolka uu geynayo, islamarkaana heegan uu ugu jiro gobolka si loo hubiyo arrimaha ku saabsan amniga iyo marinbiyoodka Hormus, isagoo yidhi arrintan waxay Bariga Dhexe u noqon doontaa mid dahabi ah, markhaatina uu ka noqon doono Maraykanka. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times oo soo xiganaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan ayaa sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian inuu damaanad qaado in dhammaan maraakiibta Jabaan ay si nabad ah u maraan marinbiyoodka Hormus. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis socon doona 2 toddoba. Iiraan ayaa shalay waxay sheegtay haddii ay dib u furayso marinbiyoodka Hormus in wixii hadda ka dambeeya markab kasta oo maraya inuu bixiyo lacag ku dhow 2 milyan oo dollar. Lacagtan waxay tidhi waxaan wax ka siin doonaa dalka Cumaan oo isna marinbiyoodka Hormus dhinac ka mara. Marinbiyoodkan Hormus waa marinbiyood cariiri ah, waxaana uu muhiim u yahay tamarta adduunka, oo waxaa la sheegaa 5% in halkaas ay marto tamarta dunida. Xiritaankiisa Iiraan waxa uu u noqday gorgorton ay kula gorgortonto Maraykanka iyo Israel.
Justin, U.S. stocks have their biggest loss since the war with Iran started. The S&P 500 fell 1.7%.
And today, President Trump held his first cabinet meeting since the war began, insisting that Iran wants to make a deal to bring an end to the war. ABC's Olivia Rubin has the latest.
Today, President Trump urging Iran to accept his ceasefire proposal, quote, before it's too late.
They're talking to us because they've got a disaster on their hands. They're defeated. They can't make a comeback.
But Iranian state media reporting Iran rejected Trump's 15-point peace plan and publicly denies talks are even underway.
Who wouldn't negotiate? They are begging to make a deal. We'll see if we can make the right deal. And if they make the right deal, then the strait will open up. Hormuz Strait will open up.
Meanwhile, Israel today saying it assassinated the Iranian leader controlling the Strait of Hormuz. Ali Reza Tangsiri was the head of the Iranian Navy. Iran has not confirmed the death. And deadly Iranian strikes raining down on Israel. New video showing the moment one strike blasted a residential street east of Tel Aviv. Now the Pentagon preparing to surge as many as 5,000 U.S. troops to the Middle East, some already on the way. Among them, 1,500 paratroopers from the elite 82nd Airborne Division, the Army's premier ground combat unit. But on Capitol Hill, Democrats and even some Republicans growing uneasy about the prospect of sending in combat troops.
I don't know. It could be a head fake, could not be. I just don't have that information.
And tomorrow had been the deadline that President Trump set for Iran to make a deal. Asked today if that deadline still holds, the president saying he didn't know yet, adding they still have a lot of time. Olivia Rubin, ABC News, Washington.